Ramadaanulkariim saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha telefishinka Dalsan Muqdisho aan idinkaga soo gudbin doono. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guul dahabiya ka gaartay Liverpool kulankii quarter finaliska ee tartanka FA Cup-aha, iyadoo oo guushan ay ka dhigan tahay haatan United inay caga dhigatay marxaladda semifinaliska ee tartanka FA Cup-aha. Liverpool waxaa ku dhacay iyada iyo taageerayaashooda libaax qoyay bisada hamoodin, waxaana United ay la soo baxday weji aan laga filayn kulankan, iyadoo kubad haysasho, weerar, kubado rogaal celina iyo xakameynta garoonkaba isku darsatay. Waxaa soo baxday xalay in Erik ten Hag uu haatan dhiirigelin karo kooxdiisa Manchester United kuna hogaamin karo guulo marka ay timaado ciyaarista ama la ciyaarista kooxaha waaweyn, marka loo eego qaab ciyaareedkii xalay ay soo bandhigtay kooxdiisa. Guushii 4-3 United ay ka gaartay wareega quarter finaliska FA Cup-aha Liverpool xalay waxay ka jawaabtay su-aalo badan oo ku saabsan awoodda tababaraha iyo sida uu kusii hogaamin karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaar xamaasad lahayd oo wax weliba ay samaysay United, ugu dambeyntii Amad Diallo ayaa waqtigii dhimashada dhammaadka waqtigii dheeriga ahaa ee kulanka u diray semifinaliska FA Cup-aha oo si ay ula ciyaaraan kooxda Championshipka ka dhisan ee lagu magacaabo Coventry City bisha soo socotay ee Abriila. Amad Diallo oo xilli ciyaareedkan inta ugu badan dhaawac ku qaatay ayaa loo taagay kaarkiisii labaad ee jaalaha kadib markii uu shaarka iska siibay si uu dabaaldeg weyn ugu hormuujiyo taageerayaasha ku sugnaa Old Trafford kadib goolka uu dhaliyay xilliga muhiimka. Iyadoo mustaqbalka Ten Hag ee United weli uu yahay mid aan sugnayn, ma jirto wax la yaab leh haddii tababaraha Coventry Mark Robins uu saameyn ku yeesho bixitaankiisa, maadaama uu ahaa shaqsigii hore u badbaadiyey tababare Sir Alex Ferguson oo cadaadis badan uu saarnaa 1990-kii. Haatanna taa bedelkeeda waxa uu shaqada ka diri karaa tababare Erik ten Hag, laakiin macalinka Holandeeska sidaasi ma rajeynayo. Robins ayaa haatan markaasi hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Coventry City oo ku beegantay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana haliyey hore oo kooxda United usoo ciyaaray waqtigiisa waa brisamaadkii ama sagaashameeyadii. Waxaan hore u ogaanay in tababare Jurgen Klopp uu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkana. Guuldaradan ayaana la micnaha inuusan u dabaaldegi doonin afarey koobaba markuu isaga dhaqaaqi doono garoonka kooxda Liverpool ay ku ciyaarto ee Anfield lagu magacaabo. Harry Maguire, Diogo Dalot iyo Bruno Fernandes ayaa kulankan muujiyay awood, kalsooni iyo geesinimo ilaa iyo dhammaadka kulanka ayayna si weyn u dagaalameen. United waxa ay ku qaadatay 10 daqiiqo oo keliya inay hogaanka ciyaarta ku qabtaan, iyada oo markaasi xidiga lagu magacaabay Scott McTominay gool uu u dhaliyay kooxda, laakiin Liverpool ayaa xilliga nasashada koor laba gool oo degdega dhalisay, iyadoo xidigaha Mac Allister iyo Maxamed Saalax goolal ay dhaliyeen, taasi oo ka dhignayd in 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta ee Liverpool hogaanka ay ku qabatay qaybta hore ee kulanka. Markii dib loo soo laabtana, waxaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee United ay rumaysteen riyadoodii ahayd kooxdu markay gool la hormarto Old Traffordna ay ku sugan tahay waa ay guuldaraysataa. Iyagoo guuldarro isku dhiibay ayaa dhammaadka kulanka xidiga lagu magacaabo Antonio wuxuu dhaliyay goolka barbaraha, taasi oo ka dhignayd United inay neefta kusoo noqotay. Mar kalena ciyaarta Liverpool ayaa hogaanka qabatay 30-kii daqiiqo ee dheeriga ee lagu daray, maadaama labada kooxood ay ismari waayeen, laakiin Rashford ayaa mar kale hogaanka usoo celiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ugu dambeyntii Amad Diallo goolka guusha uu dhaliyey dhammaadka wakhtiga dheeriga ah ee kulanka lagu daray, taasi oo keentay United in 4-3 kulankan ay kaga badiyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana ay u gudbaan marxaladda quarter finaliska ee tartanka FA Cup-aha oo haatan ay kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Coventry City ee Championshipka ama heerka labaad ee England ciyaarta. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gaartay semifinaliska tartankan markii Leicester City 4 gool iyo 2 ay kaga badiyeen kulan 10 ciyaartooy kooxda kubadda cagta ee dabacooyinku ay ku ciyaareen. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino ayaa haatan u muuqda mid isbedelo badan aanan ka sameyneyn markay ay timaado natiijooyinka kooxdu ay sameynayso. Inkastoo kooxdiisu ay u gudubtay semifinaliska, haddana kulankan way ku dhibtoodeen oo guushooda ayaa timid 90-kii iyo wixii ka dambeeyey markii 10 ciyaartooy ay kusoo urureen kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo xidiga Coyle calaamada casaanka ah looga taagay markii uu jilaafay ciyaartooyga Nicolas Jackson.
Oo si aada markaasi isugu dhawaayeen goolahyaha, isla markaana weji ka weji ay isku arkayeen, inkastoo kubadda banaanka xerada ganaaxa foul loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa haatan ku beegatay semifinaliska tartanka FA Cup-aha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyada oo kulankaasi uu noqon doono mid xiise leh. Manchester City ayaana doonaysa tartanka sanadkan inay difaacdaan. Manchester United ayaana la dhihi karaa ugu yaraan finaalka tartanka waa ay taagan yihiin waqtigan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa habeenkii xalay 3 gool iyo waxba kaga tallaabsatay kulan La Liga ka tirsanaa kooxda Atletico Madrid. Ciyaartan oo Wanda Metropolitano Stadium ka dhacday, goolasha Joao Felix iyo xidiga Robert Lewandowski ayaa qayb ka ahaa, inkastoo Xavi calaamada casaanka loo taagay oo tarabuunka la saaray qaybta hore ee kulanka. Si kastaba ha noqotee, Barcelona ayaa haatan rumayn karta riyada taageerayaashooda oo ah kooxdu comeback inay samayn karto oo boosaska sare ee horyaalka La Liga Spain ay ku dhammaysan karto, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aysan lahayn wax bareega oo kulamada inta ugu badan guulo ay gaarayso, hogaanka horyaalkana waqtigan ay la tagtay. Girona oo kuftay toddobaadkan ayayna ka faa'iidaysteen Barcelona oo haatan booska labaad ee kala sarreynta horyaalka La Liga Spain iyadu soo fadhiisatay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ee Talyaaniga ka dhisana barbaro gool iyo gool ay Napoli la galeen kulankii isbuucan ay la ciyaareen, iyadoo ciyaartan xiisaha badan ee San Siro ka dhacday labada kooxood ay barbare isla dhaafi waayeen, halka Roma guul ay ku naaloonayso waqtiga cusub ee Daniel De Rossi loo dhiibay. Gool iyo waxba ayayna ku badiyeen kulankii xiisaha badnaa ee Sassuolo ay la ciyaareen. Kulamadaas ayaana Serie A-da ka dhacay, iyadoo Juventus iyo Genoa barbaro goola la-aan ciyaartoodu ay kusoo dhammaatay. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkii ciyaaraha telefishinka Dalsan Muqdisho ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, Ramadaanul Kariim.